Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta tababar uga furtay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Qaar ka mid ah macalimiinta ayaa kasoo qayb gala tababarka, halka qaar kalena ay fogaan arag uga qayb qaadan doonaan. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa tababarada Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Muxudiin Xasan Maxamed, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, waxayna si weyn uga hadleen muhiimadda tababarku macalimiinta uu leeyahay.
Waxaan maanta ku faraxsanahay dhammaan maamulayaashii macallimiinta dowlad goboleedka Hirshabelle inay markaas u fadhiyaan tababarkii loogu talagalay in markaas sare loogu qaado waxbarashada fasalada sideedaadka iyo form fourada dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan markaas inta badan isla garanay in markaas sare loo qaado tababarada, maadaama maxaa la yidhahdaa inta badan dowlad goboleedka Hirshabelle ay sare usii kacayso waxbarashadeeda. Waxaan rabnaa marka inaan dowlad goboleedyada dhan aan ka noqono kaalinta koowaad. Taas ayaa waxay keentay in anaga aan go'aansano in dowlad goboleedka Hirshabelle ay tababarkan maanta furto, kuna saabsan fasalada sideedaad iyo form fourada kuwaas.
Waa ogtihiin, adduunyadu waxay samaynaysaa horumar qaabka baridda. Waxaa laga gudbay qaabkii lecturing oo macalinka asigu kaligiisa hawsha waday, ardayda ay dhegaysanaysa. Ardayga waxaa rabaa inuu ka qayb qaato waxbarashada. Ardayga waxaa ku jirto aqoon. Waxaa la rabaa inuu asigu ardayga uu noqdo center, uu noqdo waxbarashada, wax badan la weydiiyo oo la weydiiyo, asigana wax badan uu ka shaqeeyo. Waa ogsoontihiin imtixaanaadka centralizedka ama eedka ama dugsiga sare markaas waxay u baahan yihiin in ardayda xilligaas aad iyo aad gacanta lagu qabto.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdulaahi Abuukar, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay kelimadii furitaanka ahayd.
Maamulayaashu way ku jiraan tababarka, waayo waxaa weyaan macalinka hadduu isaga ardayda wax u dhigayo, maamulihiina waxaa weeyaan macalinka ayuu waxaa weeyaan kormeerayaa. Marka waxa uu ku kormeerayo waa inuu la qaato isagana. Marka tababarku way ku jiraan. Tababarka sida hadda horteena ka muuqato timetableka saddex qayb oo ka koobmaa, saddex macalin ama saddex tababare ayaa bixin doonto. Marka waxaan rajaynaynaa in dulqaad la yeesho, macallimiinay dulqaad in la yeesho. Marka saasa insha Allahu tacaala noo ballan ah. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto. Tababarkiina waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa faa'iido badan inaan ka helno insha Allahu tacaala.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.